Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo laga cabsi qaba gebi ahaanba ciidamadeeda inay kala baxdo gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay hakiso taageerada dowladda federaalka ay ka siisa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo ISIS. Xukuumadda Madaxweyne Ciro oo lacag ku soo rogtay guryaha madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xaalad jaawareer ah oo ka taagan magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha degmada Kaaraan oo ku amray shacabka degmadaas inay guryahooda ku weeraraan mucaaradka dowladda iyo arrintan oo halis culus iyo isku dhacyo hubaysan horseedi karta. Siciid Cabdullaahi Deni oo rajo weyn laga muujinayo inuu ka soo dego magaalada Muqdisho ee caasimada dalkuuna ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee beri ka furmaya caasimadda Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iska xaadiriyey furimaha dagaalka, islamarkaana ciidamada ku amray inay laba jibaaraan howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, dowladda Maraykanka ayaa cabsi weyn waxaa laga qabaa in gebi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxday gudaha Soomaaliya, inay joojiso taageerada dowladda federaalka ee la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo ciribtirkooda, iyadoo la sheegay in xukuumadda Washington arrintan ay u qaadanayso sida cadaadis xooggan ay ugu saari lahayd dowladda federaalka oo qaaday tillaabooyin si weyn ay uga carootay xukuumadda Madaxweyne Trump uu hogaamiyo, sida tillaabadii ugu dambeysay ee dowladdu xiriirka ay ugu jartay Taiwan, islamarkaana uga mamnuucday baasaboorkada in lagu imaan karo gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira tillaabooyin xaaladda gobolka oo dowladda federaalku ay qaaday oo Maraykanku si weyn uu dhibsaday, kuwaas u arka Maraykanku inay uga heelisay dowladaha sida weyn ay ugu loolamayaan siyaasadda gobolka. Senatare ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay soo gudbiyaan qorshaha looga joojinayo taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana Maraykanku gebi ahaanba ciidamadiisa ugala baxayo gudaha waddanka, sidoo kalena gebi ahaanba uu ku hakinayo duqeymaha dhinaca cirka iyo howlgallada uu ka taageero ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa halis weyn waxay ku noqon kartaa howlgallada nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya ka socda iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, maadaama Maraykanku uu ka mid ahaa dowladaha sida weyn uga taageeri jiray dowladda federaalka la dagaalanka kooxahan. Horey dowladda Maraykanka ayaa loo wada xasuustaa in xilligii Madaxweyne Trump wakhtigiisu gabangabada uu ahaa muddaxileedkiisii koowaad uu ka saaray gudaha Soomaaliya dhammaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta, dhammaan ciidamada Maraykanka ee Afrika, Africom, gudaha waddanka uuna geeyey Jabuuti, Kenya, inkasta oo markii dambe Madaxweyne Biden uu dib ciidamadaas u soo celiyey howlgalkoodana uu u bilaabay. Qorshahan cusub ee hadda Maraykanku uu wado waxaa lagu muujiyey sharci cusub oo ay soo diyaariyeen saddex senatar oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, kuwaas oo dhammaantood xubno ka ah guddiga arrimaha dibadda ee sanadka dalka Maraykanka. Waxaana sharcigan cusub la yidhaahdaa xeerka xadidaadda maalgelinta howlgallada taageerada iyo sidoo kale degganaanta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhigayaa in hal si oo keliya Maraykanku uu kusii wadi karo taageerada uu siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca ammaanka, taasina waxay tahay in Midowda Yurub, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowda Afrika ay bixiyaan qarashaad ka badan amaba u dhigma kan dowladda Maraykanku ay ku bixiso howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa tobanaan sano ka jira dagaallo iyo weeraro joogto oo ay wadaan kooxaha argagixisada ajaaniibta ee ISIS iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana labadan urur halis ay ku yihiin nabadda iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Waxaa hadda xoogga ay saaraysaa siday ula dagaalami lahayd kooxahan, islamarkaana ay usoo afjari lahayd oo nabad iyo xasilooni dalka loogu soo dabaali lahaa. Waxaase tillaabooyinka Maraykanka iyo xulufadiisu ay qaadayaan ay u muuqdaan kuwo la rabo in kooxahan loogu saayo gudaha Soomaaliya, dibna ay uga guranayaan inay ka taageeraan dowladda dabarjaridooda. Sidoo kale senatare ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in tani ay bilow u tahay cawaaqibka dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmi doonto go'aanka ay ku joojisay baasaboorka Taiwan in lagu imaan karo gudaha Soomaaliya, maadaama ay tilmaameen in xeer uga yaallo dowladda Maraykanka cid walba oo danaha Taiwan ka hor timaada in ciqaab adag la marsiiyo. Arrintan dhanka kale waxaa horey u baahiyey kusimihii hore ee xoghayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka oo sheegay in madaxda Soomaaliyeed ay u baahnaayeen inay akhriyaan.
Xeerka u degan Maraykanka ee lagu beegsanayo waddamada ka hor yimaada arrimaha Taiwan ka hor inta aysan qaadan go'aanka baasaboorka Taiwan ay ku joojiyeen. Si kastaba, arrintan ayaa u muuqatay mid halis weyn laga dhexli karo, waxaase dowladda federaalku ay sheegtay in Taiwan baasaboorkeeda ay mamnuucday si ay u joojiso wafdi culus oo ka socday Taiwan oo ku wajahnaa magaalada Hargeysa, kuwaas uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, qorsheynayana in heshiisyo waaweyn oo midka amni uu ugu horreeyo ay la galaan maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiye, ayaa lacaga xaddhaafa waxa ay ku soo rogtay guryaha ay degan yihiin madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale ku-xigeenadoodii, sabab ilaa iyo hadda aan la ogeyn awgeed. Elwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweynayaasha iyo qoysaskooda loo diray laba fariimood oo kala doorasho ah, kuwaas oo kale ah inay iskaga guuraan guryaha dowladda ee ay degan yihiin muddo 4 bilood gudahooda, amaba ay bixiyaan lacagta kirada ee lagu soo rogay oo dhan bishiiba $430. Go'aankan ayaa la xaqiijiyey inuu qaatay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta keligii, waxaana fariintan loo diray madaxweynayaashii hore sida Daahir Riyaale Kaahin, Muuse Biixi iyo xaasaskooda, waxaana lagu amray in guryaha ay banneeyaan amaba ay lacagtaas kirada ah bil kasta iska dhiibaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in fariintan la gaarsiiyey xaasaska ay ka geeriyoodeen labadii madaxweyne ee hore ee Maxamed Ibraahim Cigaal iyo sidoo kale Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Arrintan ayaa amakaag iyo fajac ka abuurtay gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland, sidoo kalena waxay noqotay mid hadalhayn badan abuurtay. Arrintan dhanka kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ay xukuumadda madaxweyne Cirro ku jebisay shuruucda iyo dastuurka u degan maamulkaas, maadaama dastuurka Somaliland uu damaanad qaaday in madaxweynayaashii hore ay waajib tahay inay helaan guryo dowladdu ay siiso, ciidamo ilaalo u ah iyo sidoo kale mushaaraadka ay qaadanayaan 50%. Madaxweyne Cirro ayaa aad uga carooday go'aanka wasiirkuu qaatay, iyadoo arrintaasi ay galaafan karto xilka wasiirka kadib markii buuq iyo fowdo badan ay ka dhalatay. Ilaa iyo haddase ma jiro amar ka soo baxay madaxweynaha oo lagu joojiyey go'aanka wasiirkan iyo fariimaha loo diray madaxweynayaashii hore iyo xaasaskooda. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee ay soo marto Somaliland xukuumad lacag ku soo rogta madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadoodii soo hogaamiyey maamulka, iyada oo ka raadinaysa faa'iido dhaqaale. Waxaa arrintan madaxweyne Cirro ay usoo dedejin kartaa mucaarado looga hor imaanayo qorshihiisa siyaasadeed, waxaana ay ku furi kartaa jaawareer iyadoo dhinacyo badan kusoo jeedin karta. Si dhow ayaa hadda loo eegayaa jawaabta deg dega ah ee laga sugayo xukuumadda madaxweyne Cirro iyo sidoo kale go'aanka ay qaadato, waxaana suurtagala go'aankan awgiis iyo si uu madaxweynuhu iskaga damiyo mucaarado xooggan oo uga timaada in gebi ahaanba xilka uu ka xayuubiyey wasiirka amarkan bixiyey. Horey waxaa marar badan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uga cawday in beegsi gooni ah xukuumadda madaxweyne Cirro ay ku hayso. Waxa uu sheegay horay in looga qaaday ilaaladiisa gaarka ahayd iyo isaga oo ciidamo beeleed samaystay. Dhanka kale waxa uu sheegay dhowr mar in duulaan lagu yahay guryaha uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba arrintan ayaa uga sii dari karta mucaaradada xooggan ee xilligan xisbiga Kulmiye uu ka wajahayo madaxweyne Cirro, iyada oo abuuri karta in shacab badan oo ka carooda go'aanka xukuumaddu ay qaadatay ay dhankooda bilaabaan la safashada xisbiyada mucaaradka oo dhankooda raadinaya waddo hoos ay ugu dhigaan sumcadda iyo dadaalada maamulku wado. Madaxweyne Cirro ka hor intuusan ku guulaysan xukunka xilligiisii ololaha doorashada wuxuu ballan qaaday in wax beegsi iyo argudashaa midna uusan samayn doonin, islamarkaana siyaasadda hab degan uu u maamuli doono, isagoo dhanka kale markii xukunku la wareegay mar kale ku celiyey in maamulkiisu uu ka shaqayn doono nabadda, xasiloonida iyo isku soo dhoweynta bulshada. Haddana Somaliland waxay ku howlan tahay nabadaynta, inkastoo arrimaha siyaasadda weli ay u muuqato in taagtaag xooggan uu ka taagan yahay oo weli maamulka madaxweyne Cirro uusan la imaan siyaasad jawi degan abuurta amaba ay ku qancaan xubnaha siyaasadaan ka soo horjeeda xisbiga Waddani ee talada Somaliland haya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ku amray shacabka degmadaas ku nool inay weeraraan guryaha iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan oo xasarad iyo isku dhacyo hubaysan abuuri karta, islamarkaana dagaallo gacanka hadala sababi karta. Guddoomiye Yuusuf Cadaani ayaa arrintan wuxuu ka hor sheegay xilli shacab badan uu kula hadlayey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Yuusuf Cadaani ayaa tilmaamay in shacabka degmada ay kula xisaabtami doonaan haddii cid mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya ay deganaato degmada Kaaraan, waxaana uu ku amray inay soo qabtaan saldhiganaha ay ku soo xiraan cid walba oo mucaarada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Qofka mucaaradka ku ah dowladda gurigiisa ku weerara, dila, maqaro u qaata, waad u fasaxan tihiin. Argagixisada ayaa soo diratay, Lafaha ka tuma degmada Kaaraan ma degana ruux sidaas oo kale ah, oo haddii ay dhacdo waa inaad soo xirtaan oo saldhigga aad keentaan aadna garaacdaan, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale weerar dhinaca afka ah uu ku qaaday rag isticmaalo baraha bulshada uu ku sheegay inay wax ka sheegaan habsame u socodka qaadashada kaarka codbixinta, waxaana uu ka dalbaday laamaha ammaanka inay soo xiraan, ka maamul degmo ahaanna diyaar u yihiin inay dacwad shakhsi ah ku soo ogaan cid walba oo mucaarado kala hor timaada dowladda federaalka amaba diidan hannaanka qaadashada kaarka codbixinta iyo doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaynayso. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa waxaa lagu xasuustaa sannaddii 2021-kii mar taliya saldhig uu ka ahaa degmada Yaaqshiid inuu ku biiray xisbigii Badbaado Qaran uu hogaaminayey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas mucaarad ku ahaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxaa hadalhayn badan ay ka dhex abuurtay bulshada. Waa hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha degmada Kaaraan ee uu ku amray shacabka degmadaas in ay beegsadaan weeraraanna cid walba oo mucaarad ku ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana u muuqdaa mid xasarad iyo dagaalla ka abuuri karaa gudaha degmada Kaaraan oo ay ku sugan yihiin xubno siyaasiyiin oo ka soo horjeeda siyaasad ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa tani cabsi ay ku abuuraysaa siyaasiyiinta ku nool gudaha degmada Kaaraan ee ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keeni karta in ay iskaga qaxaan degmadaas amaba ay samaystaan ciidamo ilaala oo xooggan, taasoo sababi karta in iyaga iyo shacabka isku dhacaan oo xasarado iyo dagaallo toosa ay ka qarxaan gudaha degmadaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda weli arrintan kama aysan hadlin, waxaase qaar ka mid a siyaasiyiintu fariimo ay soo saareen ay ku sheegeen in hadallada noocan oo kale ah dadka bulshada u jeedinaya dowladda ay tahay tillaabo deg dega inay ka qaado ka hor inta aysan isku bedelin ficilo, islamarkaana dhacdooyin foolxun aan la soo warin. Hadalka ninkan ayaa ku soo aadaya iyadoo siyaasiyiinta mucaaradkaa si weyn ay uga soo horjeedaan qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee qabashada doorashada qof iyo codka ah, bixinta kaararka codbixinta iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee dowladda ay qaadayso sida arrimaha dastuurka iyo dhammaystirkooda. Waxaana jira siyaasiyiin badan u ololeynaya siday u fashilin lahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadalkan uu imaanaya iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa, si cadna uu sheegay inuu kala hadli doono sidii looga wada xaajoon lahaa dhammaan waxyaabaha la isku hayo si xaalad halisa dalka looga badbaadiyo. Waxyaabaha laga tashan doonana waxaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale arrinta dhammaystirka dastuurka oo ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto guul inay ka gaarto, islamarkaana diiwaankeeda ay gashato. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa rajo badan laga muujinayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka soo dego berri magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee qorshuhu yahay halkaas inuu ka furma ay iskugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaas waxaa casuumaadiisa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qorshuhu markii hore uu ahaa 1dii bishan inuu furmaha, si yeeshee waxaa dib u dhigay sugitaanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka biyadiideen in Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan ay aqoonsatay dowladda Federaalka Soomaaliya madasha lagu casuumo oo uu ka qayb galo. Hadda xogaha Garaatiif uu helaya waxay sheegayaan in beesha caalamku cadaadiska ugu dambeeya ay saarayso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana isa soo taraysa oo sii xoogaysanaysa rajada muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shirkaasna uu ka qayb galo isaga oo damaanadiisa ay qaadayso uu ku imaanayo beesha caalamka, maadaama cabsi badan uu ka qabo tegitaanka magaalada Muqdisho uusan isku aaminin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan yahay inay beegsan karto. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayey. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah oo u badnaa qadka taleefonka la qaadanayey wakiilada beesha caalamka oo qaarkood safar ay ku tageen magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaana cadaadis xooggan lagu saarayaa in gogashan uu soo xaadiro, wixii Puntland ay qabtana miiska uu soo saaro, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa lagu qasbayo inuu xalliyo dhammaan tabashooyinka dowlad goboleedka Puntland uu qabe ee keenay in Deni uu ku dhawaaqo gebi ahaanba xiriirka inuu u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan la macaamili doonin. Waxaa xilligan beesha caalamku ay dadaal xooggan gelinaysaa sidii loo xallin lahaa arrimaha khilaafaadka siyaasadeed oo halis weyn dalka u abuuray, islamarkaana keenay in laga mashquulo arrimo badan oo la dagaalanka argagixisadu qayb ay ka tahay. Haddii lagu guulaysto in Siciid Cabdulaahi Deni uu yimaado magaalada Muqdisho, shirkaasna uu ka qayb galo, tani waxay keeni kartaa isku soo dhowaansho, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka madaxdoodu ay ka wada xaajoon karaan dhammaan waxyaabaha la isku hayo oo Puntland marar badan ay ku celcelisay in inta dowladda federaalku ay dib uga soo laabanayso waxyaabihii heshiiska lagu ahaa marnabo aysan suurtagal ahayn in laga heshiiyo. Dhan kale, shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa ka maqnaan doona oo gebi ahaanba loo diiday inuu ka qayb galo Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo isagu u diyaarsanaa tegitaanka magaalada Muqdisho iyo shirkaas inuu ka qayb galo, dowladda federaalka oo aan qoonsanayn natiijada doorashada uu ku soo baxay ayaana si cad u diiday in Axmed Madoobe la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa suurtagala in shirka golaha wadatashiga qaranka natiijadiisa ay adkaato amaba qodobada laga doodaya in la isla meel dhigo aad ay u adkaato, maadaama madaxda maamul goboleedyada ee taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan qabaan cabsi xooggan oo ah in doorasho qof iyo coda dalkan aysan wakhtigeeda uga qabsoomi karin. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaarkood ay rabaan inay qabsadaan doorashooyin, iyadoo suurtagal ay tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigaan inay u fasaxdo doorashooyin in maamuladooda ay ka qabsadaan si ay u helaan mandate. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee dowladda federaalka ay xilligan isku xeerada yihiin ee kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, dhammaan waxaa ka dhammaaday muddo xileedkooda, waxaana xilligan si toos u maamuli doonta arrimahooda oo dhan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Deni waa madaxweynaha keliya ee marka laga soo tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandate la isku raacsan yahay haysta dhammaan maamul goboleedyada dalka, waxaana uu ku loolamayaa amaba uu ku doodayaa Siciid Cabdulaahi Deni in qasab ay tahay in si looga heshiiyo dhammaan siyaasadaha isdiidan loo fasaxo madaxda maamul goboleedyada doorashooyinkooda inay qabsadaan, sidoo kalena la aqoonsado natiijada doorashada uu ku soo baxay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta iska xaadiriyey furimaha dagaalka, isaga oo halkaas kula dardaarmay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee la dagaalamaya argagixisada, una soo jeediyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ay wadaan si gebi ahaanba argagixisada looga sifeeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxaa kulan gaar uu la yeeshay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, isagoo warbixin ka dhageystay taasoo ku saabsaneyd xaaladaha amni, guulaha laga gaaray dagaalka iyo sidoo kale caqabadaha jira, waxaanu uga mahad celiyey ciidamada geesiyaasha ah sida naftooda ay u hurayaan. Booqashada Laftagareen ee furimaha dagaalka ayaa ah mid niyadhis u muujinaysa ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda. Sidoo kale waxaa Laftagareen uu sheegay in mar walba ciidamada ay garab taagan yihiin ayna qaadi doonaan tillaabooyin lagu xoojinayo howlgallada ciribtirka argagixisada ee deegaanada Koonfur Galbeed. Deegaanada Koonfur Galbeed qaybo badan oo ka mid ah waxaa maamulo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaase bilihii lasoo dhaafay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka deegaanka, iyadoo aad loo wada xasuusto xasuuqii argagixisada loogu geystay weerarka ay ku soo qaadeen saldhig ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaas. Xilligan argagixisada waxaa la sheegay in maleeshiyaadkeedii ugu badnaa ee ka soo rartay deegaanada Koonfur Galbeed oo ay soo gelisay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaalada ugu culus ay ka haystaan. Tanina waxaa fursad ay u abuuraysaa ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ee deegaanada maamulkaas ku sugan, iyadoo u fududeyn karta inay cagta mariyaan fariisimo badan oo argagixisadu ay leeyihiin, maadaama awooddooda halkaas ay ka soo wareegtay. Argagixisadu tan iyo markii maleeshiyaadkooda ay ka soo rartay deegaanada Koonfur Galbeed intooda badan waxay furtay isku socodka degmooyinka. Sidoo kale waxay sheegteen xayiraadda ay ka qaaday degmooyin badan, waxaase la fahansan yahay in tan aysan asxaan u samaynin ee ujeeddada keliya ee ugu dhaqaaqday ay tahay inaysan awood u haynin si maamulitaanka deegaanadaas amaba aysan u babacdhigi karin kacdoon shacab oo ku bilowda. Si arrintaas ay iskaga demisana waxa ay shacabku u sheegtay inay xayiraadihii ka qaaday si ay nafis u dareemaan. Si kastaba waxaa hadda isha lagu wada hayaa howlgallada Koonfur Galbeed, iyadoo qaybo badan oo ka mid a waddanka dagaallo culus ay ka socdaan. Dowladda federaalkuna waxay qorsheynaysaa in kadib marka laga takhaluso argagixisada ka dagaalamaysa gobollada dhexe ee waddanka loo jeesto dhinaca dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.